Waxay la tahay maanta ujeeddada aynu u nimid ee ahayd inaynu baaq nabadeed u diro inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta Laascaanood. Marka koowaad, anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantana inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalnay, Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna wuu wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socoto. Xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaan intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan harin. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadmigu balaadaad aragto laguma celiyo. Maanta laga fili maayo anigii raggayla midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey si aad bare inaanu cid kale ku samayno loo quulo, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo.